War degdega: madaxdii hore ee waddanka ayaa maanta warbaahinta la hadashay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba waxay ka hadleen qodobo dhowra oo aan inaba caadi ahayn. Taxliilin ayaan ku samaynaynaa hadalkooda. Xalay ilaa iyo maanta dhallinyaro aan xildhibaan u ahay ayaa la weeraray. Dowladda mar kale ayaan uga digayaa weerarada noocaas, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma intaa oo keliya? Waa maya. Xasan Cali Khayre waxaa lagu qabsaday in la saaro guri NISA leedahay, waxaana lagu weeraray, buu yidhi, hubkii ugu cuslaa ee beesha markaasi Murusade. Haddaba Farmaajo laftirkiis wuxuu yidhi: Al-Shabaab aniga iyo Shariifa ka xoreynay Xamar. Anigu ra-iisul wasaare ahaa, Shariifna madaxweyne ii ahaa. Magaaladii aan Al-Shabaabka ka saarnay, Xasan oo berigaas macalin ahaa oo shacab ahaa oo Shabaabka dhex socday oo aan cadow ku ahayn Shabaab ayaa maantana doonaya inuu nagu dhex dilo, yidhi. Warka Shariifka iyo Farmaajo wuxuu ahaa war aan inaba caadi ahayn oo hurdada u diidaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadahoo si hordhacaan kula wadaagayaa Shariif Farmaajo, ila daawo. Kadib waa isla falaqeynaynaa. Aragtidaada adigu laftirkaaga barnaamijka qeyb ayaad ka tahay oo waa isla gorfeynaynaa, balse marka hore ila arag madaxdan hadaladooda.
Siigaale dhacdo ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xihan tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka, kusoo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socoto meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday ma ah. Waxaa la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslaay iyo sida uu ahay mid argagaxin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo.
Haddaba waa isla falaqeynaynaa khudbadaha madaxdan oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Maxamuud tani siyaasadiisu waxay u dhimi karto in raggii kaaga horreeyey dowladnimada midna xilka kugu wareejiyey, midna xilka mar kale kugu sii wareejiyey. Farmaajo ninka la yidhahda Shariif 2012 Xasan Sheekhu xilka ku wareejiyey, Farmaajona 2017 ilaa 2022 oo madaxweynaha 2022 May 15-keedii Xasan Sheekh buu ku wareejiyey. Raggii marka adiga kuu dhiibay talada qaranka laba jeer in maanta sidaan ay u hadlaan, weliba gogol ay kuu fidiyaan. Farmaajo wuxuu sheegay in gogol uu isagu dhigayo, isla markaana ay tahay gogoshaas inuu aqbalo Xasan Sheekh. Wararkaas oo dhan aan isla falaqeynaynaa. Saaxiib, soo dhowow, ha ilaahay inaad nagu soo biirto, saaxiibadan usii sheergareyso, waa mahadsan tahay. Aragtidaadana noo reeb. Dabcan madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul ula hadlay maanta warbaahinta Soomaalida, iyaga oo si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay madaxweyne ka tallaabaya shuruucdii iyo nidaamkii lagu doortay ee waddanka u yeelay. Waxayna ugu dhimriyeen madaxweynaha inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga iyo kala dambeynta nidaamka dowladnimo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa wuxuu ka dhawaajiyey qodobo dhowr ah oo uu sheegay ama uu markaasi soo hadal qaadaba inay tahay muhiim. Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan gogol ku casuumayaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, labada madaxweyne iyo aniga, gurigeyga, weliba 11-ka barqanimo maalinta beriya. Waa maanta waktigii ay hadleen in yar un kadib, waa 24 saacadood gudahood. Wuxuu yidhi: anigaa gogoshaas martiqaadaya, gurigeygaan dhigaya, ii imaada, aan ka wada hadalna electionka ama doorashada. Sidoo kale xaaladda dalka aan meel u jahayno. Waa war cad oo runtii aan ka leexleexad iyo ka gambasho midna aan lahayn, waana wixii la oran jiray fallaare gelgelisho kaagama harto. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la yidhi inaad kursiga iska sii fadhido ma aha wax aan kaa yeelayna. Dabcan hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka wuxuu u muuqday hadal aan inaba caadi ahayn, isaga oo si ba'an u weeraray Xasan Sheekh. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan Farmaajo fagaara ka hadalka waa ku dhib, oo waxaa dhibaysa in bulshada horteeda uu si weyn uga hadlo, laakiin taas maanta waa beenowday. Sidoo kale wuxuu yidhi Odawa haddii la weeraro.
Berrimaha Salaad baa la weeraraya, Asad Diyaano waa kusoo xigaa, taliya Ibraahimka xoogga haystana lama dhaafayo. Sidaa daraaddeed waa khasab, buu yidhi, in saraakiisha xasaanada leh ee qaranka usoo shaqeeyey la ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu yidhi Xasan Sheekh xoog ayuu rabaa, iskuma kalsoono, dood siyaasadeedna nalama geli karo, waa nin kalsooni darro ee haysa, buu yidhi. Dood siyaasiya iyo afkaar siyaasiyana nalama geli karo. Dabcan wuu baqaya Farmaajo, waaba u bareeraba ninkan. Hubkii cadowga loogu talagalana wuxuu yidhi mucaaradka ayuu ku weeraraya. Sidoo kale Shariifka laftirkiisa ma uusan yaraysan dimuqraadiyadda in uu ka tallaabay Xasan Sheekh ayuu sheegay Sheekh Shariif. Wuxuu kaluu ka dhawaajiyey markaasi arrimo xasaasiya oo la xidhiidha doorashooyinka, dagaaladii dhacay, weerarkii lagu qaaday beesha Mursade iyo ugaaskooda, iyo wax badan ayuu ka hadlay. Labada madaxweyne muuqaaladoodan kula wadaagaya, ila daawo, ha iga degdegin, si fiican u dhuux, wax badan oo dalkan ka jira ayaad ku ogaan doontaa. Like-ta nagu taageer, subscribe soo dheh, aragtidaana qaybta commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay.
Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, hadda yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Lowda ogol yahay keen siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormarisay? Maalgashi ma la keena dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjexno oo ummadda codaynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan, awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amnigii saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu liidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waay dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadar ogolna waa keeni waaye. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra'iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, hadda yaa badbaadaya marka?
Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanku keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiis ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan.
Loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya. Waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan amay u gurma karaan oo u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaala oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo cisbitaalku inuu soo yiro niga waalanta ka fadhiiso meesha, waa ku hor taagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka, ku soo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socotoo meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas.
Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday ma ah. Waxaad la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagaxin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu, oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo, waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay saacaddaas la joogo? Kaaraan, Cabdicasiis waa xirantaa, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyo dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aad uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno